Asalaamu calaykum. War degdega: dowladda federaalka Soomaaliya miyaa dhabarka ka toogatay taliyaha amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Muqdisho looga yeeray iyo Janan oo arrintan ka hor yimaaday? Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey khilaaf culus oo la sheegay inuu ka dhex qarxay taliyaha NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Maxay labadaa nin ay isku qoomeen? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo arrintan soo farageliyey. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey arrintii Gado oo weji cusub yeelatay iyo mas-uuliyiintii dowladda ee u xilsaareed galka gobolka Gedo oo hadda lasoo warinayo inay ka dhex tafatay. Wararkeena ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo afka furtay, si la yaablana u kashifay wejigabaxa Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ay kala kulmeen heshiiskii qariska xornimada ahaa ee lagu saxiixay magaalada Addis Ababa, isaguna uu qalinka ku duugay. Haddaba maxaa ka mid ah arrimaha la yaab kale oo uu sheegayo, islamarkaasina dowladda Soomaaliyeed u suuro gelisay in gebi ahaanba heshiiskaasi uu burburo? Maxaa dowladda Etoobiya ku kalifay in gebi ahaanba ay heshiiskaasi ka baxdo, xukuumadda Muqdishona ay isku dhiibto? Waxaa ila wadaagi doonaa Muuse Biixi, ninkii heshiiskaasi saxiixay, oo wareysi la yaab leh oo uusan hore u bixin bixiyey, arrimo badanna ka hadlay. Waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaad daawan doontaan Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud dusha ka saaray xaalad quusa oo ka taagan magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay xaaladda quusta ee Muqdisho ka taagan iyo warka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan saddexdan qodob ayaanu ku dul istaagi doonaa haddii Alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tihiin saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, ama haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir. Muuqaalka like saaro, aragti adoo wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaagan, ku bilaawno wararkeenna. Wararkeenna waxaanu ku bilaabi doonaa xoogo isi soo tarayo oo ku aadan taliyihii amniga ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo la warinayo in looga yeeray magaalada Muqdisho. Haddaba sidaa ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka dalbatay in uu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay xoguhu ay tilmaamayaan. Halka ee dhinaca kaleetana taliya Janan la sheegay inuu ganafka ku dhuftay soo jeedintan oo ka timaaday agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Arrintu waxa ay gaartay in labada nin qir iyo qir ay kala tagaan, waxaana arrintan la sheegay inuu ku baxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Janan ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Xamse Barre inuusan hadda ku sugnayn marxalad uu Muqdisho uu kusoo laaban karo, gobolka Gadana weli uusan xasilooneen, ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin meel gobolka u muuqato ama meel u muuqato magaalada Beled Xaawo, mar walbana ay dib ugu soo laaban karaan magaalada. Haddaba macluumaadku waxay sheegayaan in qadka taleefonka ay ku wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ugu dambeyntii taliyaha amniga gobolka Gedo Janan uu ka codsaday ra-iisul wasaare Xamse Barre in ugu yaraan safarkiisa dib loo dhigo, halka cadaadis culus uu kala kulmayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, oo isaga gacanta ku hayo galka gobolka Gedo. Haddaba waxaad isweydiinaysaa maxay tahay sababta ninkan looga yeeray magaalada Muqdisho? Sidaynu kasoo xiganay ilo lagu kalsoon yahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo wadahadallo ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dowlado waaweyn ayaan arrintan ku lug lahaa. Sida ay xoguhu tibaaxayaan, dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha soo galay arrinta wadahadalka dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe. Inkastoo labada dhinac qir iyo qir ay kala joogaan, haddana dowladda waxaa laga dalbaday in xoogaa ay qaboojiso xiisada ka taagan gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo dhismaha maamulka ay wado, waana sababta loogu yeeray baa laleeyahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshaha ugu weyn ee Janan marka hore u dirtay ahayd dib u habeynta ciidanka qalabka sidee ee Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo, ayaa uu Janan sheegay in weli ay howl qabiyo u tahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa dhowaan ku laaban doono magaalada Kismaayo kadib safar dhowr cisho qaatay oo uu isugu maray magaalooyinka Nairobi iyo Abu Dhabi ee dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya, sidaynu kasoo xignay ilo lagu kalsoon yahay. Waxaana halkaasi tegi doono oo sidoo kale kulan ula qaadan doona Axmed Madoobe ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waa markii ugu horeysay oo Swan uu tegayo magaalada Kismaayo tan iyo markii uu dib isku doortay hogaamiyaha aan dhicin ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe doorashada uu qabsaday dowladdu waa ay diidan tahay.
Laakiin sida ay hadda wax ku socdaan, waxay u muuqataa in xaaladda Jubbaland ay degi doonto, dowladduna ay la hadli doonto Axmedoobe haddii uu ka tanaasulayo doorashadii uu qabsaday iyo haddii dib loo qabanayo doorashada Jubbaland ayaase ah su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Miyay dowladdu laqi doontaa Axmed isku doorashadiisii Kismaayo oo waa ay ku khasbanaan doontaa arrintaas, mise doorasho kale ayaa Jubbaland loo qaban doonaa? Su-aalaha taagan ayay ka mid tahay, laakiin waxaana la dafiri karin in dadaalo wada hadalla dhinacyadu ay u socdaan. Magaalada Garbaharey waxaa tegi doono xubno siyaasiyiin ah oo dhinaca Villa Soomaaliya ka socdo dhowaan, sida qorshuhu yahay. Iyaguna waxay u tegi doonaan sidii ay usii xoojiyaan dadaalada dowladda Soomaaliya ee dhismaha Jubbalanta cusub. Laakiin waxyaabaha qaar ayaa shaki abuurayo. Dowladdu tallaabooyin ayay qaadaysaa oo ah inay Garbaharey wafdi u dirto. Dhowaan kulan Muqdisho ka dhacay oo sida loo ogyahay Villa Soomaaliya ay soo abaabushay ayay beelaha Jubbaland ay ku shireen, dowladda ayayna ka dalbadeen in loo dhammaystiro Jubbalanta cusub ee Garbaharey lagu dhisayo, halka dhinaca kaletana dowladdu taas ay ku barbar wado wadahadalka Axmedoobe ay kula jirto. Tanina waa waxa dadka Soomaaliyeed jah wareerka gelinayo. Dowladda dagaal miyay kula jirtaa Axmedoobe mise wadahadal ayay kula jirtaa? Waa waxa la isweydiinayo. Aragtidaada ku aadan xaaladda jahwareerka ee ka taagan gobolka Gedo, taliyaha amniga ee gobolka Gedo oo ka hor yimaaday u yeerista Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre arrinta xaliyey, waqtina la siiyey Janan in uu ku xasiliyo gobolka Gedo, dib u habeyn uu ku sameeyo ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, oo uu ballan qaaday ciidan beeleedka halkaasi jooga inay xuquuq heli doonaan, militariga Soomaaliyana ay ku biiri doonaan, ciidankii hore aan xuquuq u haysan ee gobolka Gedo ku sugnaana xuquuqdeedu ugu dhammaystiri doono. Haddaba qodobkaas waa ku dheeraanay, aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Ujeedkeenu waxa uu ahaa si aanu bulshadu ay u helaan macluumaad dhammaystiran oo ku aadan halka ay hadda wax marayaan. Marka aragtidaadu waa muhiim, faallada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, warbixinada kale haddaan iska soo kokoobno, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, waxa uu kashifay wejigabaxa Somaliland iyo Etoobiya ay kala kulmeen heshiiskii qariska xornimada ahaa ee lagu saxiixay magaalada Addis Ababa. Heshiiskan kuma dheeraanayno oo waan ognahay, waa heshiis Etoobiya bad lagu siinayo, Somalilandna aqoonsi lagu siinayo, kaasi oo suurageli waaye. Haddaba maxay tahay sababta Etoobiya ay uga baxday heshiiskan? Muuse Bixi ayaa qeexaya, waxaana uu leeyahay cadaadis dunida oo uusan Abiy Axmed filaynin ayuu la kulmay. Waxaan rabaa muuqaalka Muuse Bixi inaan idiin sii deeyo, bal ila daawo qayb ka mid ah.
Heshiiska waxaa ka hor yimid ururka Afrika iyo ka Carabta, oo ilaa dowladaha haweeney sida Maraykanka oo kale iyo u qayshaday, waayo majoritigoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Wixii af Carabta ku jira oo dhan baa horta raacay ee Carab sheeganayay. Dabeetana Afrikadii kalena waa laga howlgalay oo Masar oo xoogaa meesha hogaaminaysa oo Etoobiya codkii Afrika hor joogsaday, cid kale uma joojiseene in xarunta laga rara lasoo propose garinaya haddii arrintaasi ay socotiso ay maqli weydo.
Haddiisina xarunta laga raro
iyo burbursanaya qaarkood. Marka Etoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday, innaga xaggeena uu ka fulayay, Afrikaa kaga adkaatay iyo qayladii Soomaalida iyo Carabta. Ururkan Carabta intuu Carabtii aamin waayay buu Islaamkii u yeedhay. Markaasa saddex conference baa isku raacay: Africa, Arab League iyo Islamic Organization oo 50 dowladood. Saddexaas hor joogtay Etoobiya.
Waxaad tidhi innaga xaggeenna oo inagu dee wixii aynu ku bedelanaynay heshiiska, wixii aynu ku gelaynay dee gacanteennu ku jiray, dee diyaarna waynu ahayn oo waxay u ekay dee dadku aduu aad baa looga falceliyey, laakiin inta badan in aqoonsi iyo dee arrimihii la shaaciyey la isweydaarsado. Waxaa tidhi laakiin dhinaca Etoobiyaanu ka fulin. Taasina markaa ma filan waanunbay ka ahayd mise way yare ina ishaafalataynayeen oo xitaa aqoonsigeenna diyaar umay ahayn Etoobiya?
Anagu saan ku heshiinay labadoo diyaar baanu ahay, laakiin muu filayn in Afrika iyo Carabta iyo intaasoo gurmud isugu imanayaan. Culays badan baa la saro, badanoo siyaasa ku dhaca.
Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena haddaan noo soo qabto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dush u saaray Villa Soomaaliya xaalad quusa oo ka taagan magaalada Muqdisho, jahwareer xoogan oo la xiriirta suuqa shaqada oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey dhalinyaradii ugu badnaa ay shaqo la'aan ay ka cabanayeen, ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu weerar uu ku qaaday madaxweynaha xukunka haya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo Soo bandhigay dhibaatooyin ka dhashay barakicinta dhulka danta guud. Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday in maamulka hadda jira ay ku takrifaleen awoodda dowladda ee maamulka iyo maareynta kheyraadka bulshada, gaar ahaan dhulka danta guud. Waxaana uu tilmaamay in arrintan ay dhaawac weyn ay u geysatay kalsoonida shacabka. Siduu yidhi, waxay horseedeen dhalinyaro badan oo marka hore shaqo haystay hadda shaqo la'aan ay noqdeen, kadib markii goobihii ay ku shaqaynayeen oo goobo qaar ay dhulka danta guud ahaa ay dowladdu ay barakacisay, kadibna burburisay, sidaasina dhalinyaro badan ay beelax usoo istaageen. Hadalka Shariif Sheekh Axmed iyo warbixinadii kasoo horiyay aragtida hoos noogu reeb. Qaybtan intaas ayaan jeclay inaan kusoo meelo. Nabadgelyo.